الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. وكلمدي 27aad iyo kitaabkeenii Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu magac daray calaamaat asacaada washaqaawa, calaamaadka iyo tilmaamaha lagu garto qofka nasiibka badan ee wanaagsan ee Ilaahay wanaag la doonay, iyo calaamaadka qofka ayaan darradu ku dhacday ee lagu garto ayuu u caqiday kelimadan ama faa'iidadan. Calaamaadka sacaadada wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximahullah waxaa ka mid ah rayraynta iyo alfalaax, liibaanta. Calaamadaha lagu garto addoonku mar kasta uu cilmigiisu bato, waxaa badanaya tawaaduciisa iyo hoos isu dhiggiisa, hambalnimadiisa ayaa badanaysa iyo raxmaddiisa. Mar kasta uu camalkiisu batana, waxaa ziyaadaya cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo ayaa kor u sii kacaysa. Mar kastou cimrigiisu ziyaado uu sii duqoobana, waxaa yaraanaya dadaalka uu adduunyada ku bixinaya baa yaraanaya. Mar kasta oo xoolihiisu ay bataanna, waxaa ziyaadi oo badanaya waxbixintiisa iyo gacan furaantiisa ayaa badanaysa, iyo inuu dadka wax siiyo. Mar kasta uu jaahiisa iyo qadarkiisa iyo wejigiisa iyo magaciisu uu caan uu noqdo, dadka dhexdiisa qof la qadariyo uu ka noqdo, waxa uu u dhowaanayaa dadweynaha, qof u dhow muu noqonayaa oon ka fogaanaynin, xawaa'ijtooda iyo danahoodana qof u guda buu noqonayaa, una tawaaducoon dadka iska sarraysiinin. Calaamadaha sheekhu wuxuu ku sheegay kuwa rayraynta iyo liibaanta iyo qofka nasiibka badan, saasaa lagu gartaa. Calaamaadka shaqaawada ama ayaan darrada waxaa ka mid ah kulamaa qofka cilmigiisu uu bato, kibir baa u ziyaadaya iyo isla weynaan. Kulama camal fiican uu la yimaadana, fakhri iyo faan buu ku darayaa oo la imaanayaa, dadkana wuu xaqirayaa oo wuu liidayaa, naftiisana mala fiican buu isu malaynayaa. Mar kastuu cimrigiisu uu ziyaadana, xirsigiisa iyo dadaalka adduunyo uu u qabo ayaa sii badanaya. Mar kasta oo xoolihiisu ay bataanna, bukhligiisa iyo bakhaylnimadiisa sii ziyaadaysa. Mar kasta oo qadarkiisa iyo wejigiisa iyo magaciisu uu caan noqdana, isla weynaantiisa ayaa sii badan oo lamaba arki karo xilliga iyada. Umuurahan wuxuu yidhi Ibnulqayim waa imtixaan iyo ibtilaa qofka lagu tajrubaynayo weeye. Waxaana lagu tajrubaynayaa addoomihiisu alla arrimahan ku imtixaamaa. Dadna nasiib wanaag bay qaadayaan oo dadkay u dhowaan oo waxbixintooda ayaa badan oo cabsida Rabbi baa usii ziyaadayso oo adduunya ayay iskaga sii fogaanayaan, xawaa'ijtooda iyo danahooda ummadday u gudi. Dadna ayaan daraa ka raaci oo cilmigoodu markuu ziyaadaba kibirkoodaa badan, oo camalkoodu hadduu ziyaadaan fakhri iyo faankoodaa badan, ummadda way xaqirayaan, wax fiican bay isu malaynayaan. Cimrigoodu markuu ziyaadana dadaalkooda adduunyaa sii badan, bakhaylnimadoodaa sii badan, ummadda Ilaahayna way iskala sarraysiinayaan. Waxaa sidaas oo kale ah nimcooyinka Ilaahay bixiyo, iyaguna annicam waa ibtilaa wa imtixaan iyaduna weeye. Kullamaa Ilaahay uu nicmo ku siiyo, nicmadaas waxaa lagugu fiirinayaa ma ku shukrinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mise waad ku kufrinaysaa? Taasaa la fiirinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo dadka ku shukriya, Allah haynaga dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka calaamaadkaa waaweyne waa wanaagsan ku guulaysta oo ku liibaanana Allah inaga dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa haddii Cilmigoodu bato, tawaaduc iyo raxmad uu ziyaadiya haynaga dhigo. Camalkooda badanna cabsi Ilaahay uu keena haynaga dhigo. Cimriga oo ziyaadayna xirsiga adduunyada iyo dadaalkeeda aynan jeclaanin haynaga dhigo. Mar kasta oo maalkeen iyo xoolaheennu bato, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala go'an furaan ku arsaaqa haynaga dhigo. Qadarkeen iyo jaaheen iyo magaceennu hadduu ziyaadana, ummadda Ilaahay mar walba kuwa uu dhow Allah haynaga dhigo. Xawaa'ijtooda iyo danahoodana u guda una tawaaduco, ummadda aan iska sarraysiinin. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.